Waxaa marti noo ah nabadoonada ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, Caadil. Kusoo dhawow Cali Xaaji Films. Waxaa warbixin naga siisaa geerida naxdinta leed ku imaatay macalinka oo ku tegay degmada Wadajir.
Waa mahadsan tahay. Wiilkaasi kolley waa maaragtay adeer baan u ahaa, waana macalin Soomaaliyeed ee arday Soomaaliyeed wax barayay. Horta wuxuu ka dhintay waa Soomaali weyn ayuu ka dhintay. Waa nin mug yimaasaan kule, macnaha Soomaali ku leh, waa ta Soomaali o dhan ay u baroordiiqaysay. Aniga marka waxaan soo jeedinahaa, dalkan ummaddan waxaa deeqda dowladnimo waayo. Dowladdana waxay u taagan tahay inay ummadda kala badbaadiso. Nimanka dowladda oo hay-adaha amniga oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo oo taliyaha saldhigga ugu horeeyo, waxaan ugu baaqayaa in gacan ku-dhiiglahaasi lasoo qabto si loo marsiiyo cadaaladdu. Hadday soo qaban waayaanne, waa in ayagu dowladda ay la xisaabtanto, waayo dowladda nin walba meel buu maarata shaqo ka leeyahay, hay-adaha dadaa u xil saaran. Waa in hay-adahaas marka yacni dayacaadda ka timiday oo ninkaasna uu baxsaday, ayagana ay soo qaban waayeen, ayaga laftooda inay dhaliishooda qaadato. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in dadkaas mas-uuliyaddaas leh lala xisaabtamo. Annaga dowlad ku noolaan nahay, dowladana anficayso. Waxyaabo badan oo qaab daran waa lasoo maray, mana ku baaqayna. Hadda meel fiicanaan maraynaa, amniga magaaladana waa fiican yahay saan qiyaasayo. Laakiin waxaan baaq u soo jeedinayaa hay-adaha amniga, taliyaha booliiska, kuwa gobolka, dadka shaqadaas iskale, dadka dayacay in la xisaabtamaano, gacan ku dhiiglahaasne gacanta lagu soo dhigo. Waa mas-uuliyadda iga saaran.
Caadil, ninka hadda xaguu ku sugan yahay? Reerkiisa, ciddiisa mas aragteen, maadaama aad nabadoonada ka tirsan tahay maamulka degmada, taliska booliska degmada iyo reerku cidda ka dhashtay? Ilaa hadda maxaa caqabo hortaagan, Caadil?
Wallaahi annaga hadda horta reer uu ka dhashay iyo waxaas waxba nagama quseeyaano. Waxa wax dilay gacan ku dhiigla waaye. Dalkana dowladaa ka jirto, gacan ku dhiiglahaas in lasoo qabto, sharciga la marsiiyo waaye. Daawgeyn annaga inaan maaragtay reero raadino ama nabadoonno raadino ama qabiilo raadino daawgeyna ma aha. Annaga dhibilyaanaan nahay. Wiilkaas adeer ku nahay gacan kaaqa daran baa dishay. Dowladdaa la rabaa inay ay soo qabato, dowladna iyaa gacan dheer. Marka yacni annaga nabadoonno iyo dad kale iyo maba nuqusayaanbo. Shaqadan dad baa u xil saaran, guddoomiye degmaa jiro, taliyo saldhigaa jiro, gobolaa jiro, taliyo boliis baa jiro, nabad sugidaa jirto. Dhammaan dadkaasaan ka rabnaa in dadka dayacadda samaynayan ay la xisaabtamaan, gacan ku dhiiglahana noo soo qabtaan. Dadkaasaan ka sugaynaa annaga cadaaladda, cadaalad iyo dowladnimaana na deeqdo. Intaasaan ku baaqi lahay, in gacan ku dhiiglahan lasoo qabto, dadka dayacayna lala xisaabtamo oo dowladda la xisaabtanto. Saasaan ku baaqi lahay, gacan ku dhiiglahana gacanta lagu soo geliyo.
Ilaa hadda wax caddeyn ah hase ma jiro raad meesha ku sugan yahay ninka?
Wallahi annagu hadda wax caddaynayo oo meel uu ku sugan yahay warsuuqeedu macnaha Shabeellada dhexuu jiraa, intuu u baxsaday warsuuqeedu waa iska maqalnaa. Laakiin waxaas annaga wax oo hadda na quseeya ma aha, wax dowladda qusayso. Shaqadaasna dowladday u taalla, dadka inay kala badbaadisana dowladdaa laga rabaa. Annagana dowladdaasaan aaminsannahay insha Allahu, waana rajaynayaa in oo maaragtay kuwii dayacayna lala xisaabtamo, isagana lasoo qabtaan ku rajo weynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga u jeedinaysa dowladda?
Aniga ugu dambeyn baaqa aan soo jeedinayo waxaa waye gacan ku dhiigle ee dowladda gacan dheer, gacan ku dhiiglaha meel kastoo joogo in lasoo qabto oo sharciga cadaaladda la waafajiyaan ku baaqaanay.
Waa mahadsantahay mudan Caadil.
Waay adikaa mudan.